Ina Dool in lagala xisaabtamo wixii uu samayn jiray iyo wixii uu ku hadlay, waayo maadaama waddanka soo galay xaq bay u leeyihiin baa leeyahay. Ma waxaa aad laygu soo sheergaraynaya arrinta Ina Dool. Waxaan anigu aragti ahaan iyo kabaaqrab ahaanba aan aaminsanahay waxa weeye, waxaanu nahay annagu siyaasiyiin, dalkuna maanta doorashuu gelayaa. Ina Dool aragti xisbi meesha kumuu iman. Waxa weeye salaadiintii ka daba hadashay iyo maayarkii iyo wixii ciidanku meesha ka sameeyeenna waxa weeyaan wax qurux badan may ahayn. Xisbiga Waddanina wax backgroundkiisa u wanaagsan may ahayn, amniga waddankana wax backgroundkiisa u wanaagsan may ahayn. Waddanku institution buu leeyahay, de wuxuu leeyahay waxa weeyaan garsoor, ciidan buu leeyahay. Qofka haddii laga qabto airportka, meesha la geenaya waa maxkamad, waa saldhig. Saldhiguna wuxuu u dirayaa maxkamad. Halkaasaa muwaadinka ay u furan tahay inuu ka dacwoodo, yidhahda maxaa muwaadinka lagu haystaa. Laakiin waddanka in car iyo wir la geliyo oo shacabka iyo dhallinyarada horay u eedeen dadkani, in car iyo wir la geliyo oo rasaas hoos loogu dhigo lagama mudna. Ina Dool in lagala xisaabtamo wixii uu samayn jiray iyo wixii uu ku hadlay, waayo maadaama waddanka soo galay xaq bay u leeyihiin baa leeyahay. Ma cambaaraynaya maanta in la qabtay, because qofka muwaadinka ay qaladka uu galo waa lagala xisaabtamaya meeluu joogaba. Suldaankuna wuu ku qaldanaa. Anigoo xisbiga Waddani aaminsan oo aragtidiisa aaminsan oo fikirkiisa aaminsan oo aaminsan in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Muuse ku xiga, haddana waxaan cambaaraynayaa suldaanku sidii uu u hadlay iyo maayarka oo ka dambeeyey iyo in ninkaa la qabtay dad la haybihi intay halkaas soo istaagaan yidhahdaan car waxaa lagu sameeyo. Sunnaha dowladnimo maaha, sunnaha wadaninimona maaha. Shacabkana yaan lagu guurin baanu leenahay. Waxa weeyaan xisbiga Waddani iyo axsaabta siyaasiga ahi dalku doorashuu diyaar u yahay. Wixii la bedelaya doorashaa lagu bedelaya, af iyo cudud iyo car waxba lagu bedeli maayo. Backgroundka iyo waxa weeyaan xisbiga Waddani iyo sawirka xisbiga Waddanina in la fool xumeeyo maaha, in mooryaan laga dhigo sidii hore lagu eedeynayey ay u lahaayeen. Waxa weeyaan huwan bay la shaqeeyeen iyo wax. Haddii maantana la arko oo horaa loo lahaa buur baa la galay, haddii maantana la arko in nin iyo suldaankiisii ay leeyihiin maanta car waxaas hala sameeyo, taasi maaha sunno siyaasadeed. Waxaanu leenahay nimanka falkan geystay ee xukuumaddan waxa weeye fadhiidka ee Muuse Biixi uga horreyso, waxa weeyaan cidda ay qabtaan xeerlaalinta qaranka ha keenaan, ha eedda ay ku haystaanna ha sheegaan, maxkamadna ha la saaro qofka. Laakiin waxa weeyaan qof la iska qabanaya ayaanu jirin. Cid askarta ciidanka qaranka loo doortay booliska ah cid ka hor iman karta odhan karta muwaadinkan ma xidhi kartaana ma jirto. Aad baa idiin salaamaya. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, waxaanu diyaar u nahay waddanku doorashada uu gelaya inaan wax ku bedello, laakiin car iyo wil iyo maxaad xooggaasi ma shaqaynayo. Aad baa idiin salaamaya.